Waa horyaalka kubadda cagta ee Senator Maryam Sheekh Cumar oo ka dhacay magaalada Wargaduud ee ismaamulka Mandheera, waxaana ku guuleystay kooxda Posta FC kadib markii ay gool kulaada uga badiyeen kooxda kale ee Wadaru FC. Senatarka oo si magacaabisa kusoo gashay aqalka baarlamaanka sanadka Kenya oo maanta horyaalka u dhigtay kooxaha woodka Wargaduud ayaa horyaalka waxay uga dan lahayd in ay dhalinyarada deegaanka talantadooda kusoo bandhigto, sidoo kalena dhalinta laga wacyigeliyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa Senator Maryam Sheekh Cumar horyaalkaasi wakiil uga ahaa saraakiisha dowladda kowntiga Mandheera oo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada iyo horumarinta raasmaalka dowladda, Mr Bashiir Ibraahim Caliyow. Inta uusan wasiirka hadlin ayaa waxaa dhalinyarada la hadlay saraakiisha kale ee wasiirka ku wehelinaysay shaqadaasi oo aan uga safarnay magaalada Mandheera. Waxaana hadalka ku hormarayo sarkaalka u qaabilsan fulinta adeegyada iyo horumarinta talantada dhalinyarada iyo weliba isboortiga kowntiga, Mr Cabdiwahaab Maxamed Isxaaq.
Let me thank to Senator Mariam, who has given this tournament to our youth at Wargudud Primary. I think this tournament has been here for the last 2 to 3 days and our youth have enjoyed the ride. Tunahitaji ya kwamba all other leaders should follow her step na wafanye busy on our youth who have such talent that you have showed today. I also congratulate to the youth who have showed their talents here. There is no any loser and there is no the winners. Congratulations.
In appreciating our able senator, Honorable Mariam, for sponsoring this wonderful tournament here in Wargadud. In fact, we have been entertained. And as the two teams were playing, some of us were talking and we were saying that probably when the next Governor Max Super Cup is going to be held, I think one of these two teams will make to the finals.
Wasiir Bashiir Ibraahim Caliyow ayaa isagana dhankiisa aada ugu mahadceliyey Senator Maryam Sheekh Cumar, wuxuuna isla markaasi dhalinyarada ku bogaadiyey in ay aada isu horumariyaan oo ay talantadooda soo bandhigaan.
Madam Senator sanga salaamte ardhufuu dhabde salaanti ina dabarsetti. One of the request, hii ni tournament amefanya 2024. Wakati nyinyi ulikuwa naongea, nikaongea naye pia. Amehakikisha nyinyi ya kwamba atafanya second tournament April. So April ikifika, ile mateams 20 yote wapambane na tutakuja tena kusaidia yeye, Mungu akitufikisha. Ya pili, nataka kurudisha shukrani kwa all the 20 teams who participated in this tournament. Tunasema shukrani kwa wote kwa sababu hii football inasaidia watu, sio kwenda tu class. This is also an activity which engage our youth. Tunasema asanteni. We also thank the KFF, the guy who represent them here. He has done a good work. Kama sio hawa, hii mchezo hangekuwa.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada woodka Wargaduud ayaa iyaguna dhinaca ka galay mahadcelinta weyn oo loo celiyey Senator Maryam Sheekh Cumar, waxayna ka codsadeen in ay dhalinyarada u soo kordhiso waxyaabaha lagu madadaaliyo inta ay ku kici lahaayeen isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Karaa holiday kana kan yoolleeni December holiday, November holiday gamaran yoolleellee busy tochanii talent isiillee arganii tagari sila yoowwan dana yal yaatee tagarillee yoowwan sila drugs waan kanatti mashquultu isiini waan kan nu midhaaqsitee asa senator ammallee nam dirkan keessa dhalate nuuni asan sana naan asa youth.